Maanta waxa weeye 8-dii March, bisha saddexaad. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta dumarka adduunka. Dumarka adduunka waxaa ku jira dumarka Soomaaliyeed oo mudan in maalintan maanta ah aada iyo aad iyo aada loola dabaaldego. Waxaan ka warhaynaa waxaa weeye waddanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan buu soo maray oo hadda uu ka baxayo. Mustaqbal aada iyo aada u fiican baa inaga horeeya. Haddii aanay ahayn dumarka Soomaaliyeed, aniga waxay la tahay aadna iila eg tahay inaan waddankani noolaadeen. Dumarka Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, intay raggu dagaalamayeen iyaga ayaa reerka maamulayay, ayagaa reerkan isku hayey, ayagaa maantana cashuurta inta ugu badan bixiya, ayagaa maantana nala socda oo horumarka dalkan qayb weyn ka ciyaaraya. Marka dumarka Soomaaliyeedow, salaan qalbiga kasoo goday baan idiin soo dirayaa. Waa idinla dabaaldegaynaa, waa guushaan idinla gaadhaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum iyo maalin wanaagsan.